Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Kaab Soomaali TV oo caawa idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaan idinla socodsiinayaa anigoo ah Nuurshiine. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodda leh laga helo waxaa ka mid noqon doona ciidamadii ugu badnaa ee Burundi oo isaga baxay gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo ku dhawaaqay go-aan ka duwan midkii Madaxweyne Saciid Deni. Dowladda Ingiriiska oo noqotay dowladdii ugu horreysay ee taageerta heshiiska Soomaaliya iyo Somaliland. Nin u dhashay dalka Mareykanka oo gacanta lagu soo dhigay isaga oo doonayay inuu ku biiro kooxda Al-Shabaab. Akhbaaraadka dibadda caawa warkayga aad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodda leh laga helo waxaa ka mid noqon doona Koonfur Afrika oo qaaday tallaabo ka dhan ah xasuuqa Israel ee Gaza. Oo habeennimo Sabti ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 30-ka bisha 12aad ee Disembar sanadka 2023-ka. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu daroon. Haatanna kusoo dhowaada isagii oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownay, ciidamadii ugu badnaa ee Burundi ayaa isaga baxay gudaha dalka Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Muuse Cabdulle Cismaan.
Dowladda Burundi ayaa war cusub ka soo saartay howlgalka Midowga Afrika ee ka socda Soomaaliya, gaar ahaan qorshaha kala guurka ah ee xilligan socda. War ka soo baxay wasaaradda difaaca ee dalkaas ayaa waxaa lagu sheegay in bishan gudaheeda ay ciidamadii ugu badnaa kala baxeen Soomaaliya, taas oo qayb ka ah qorshaha dhimista ciidamada howlgalka ATMIS ee ka howlgala gudaha Soomaaliya. Tirakoob ay soo saartay dowladda Burundi ayaa waxaa lagu sheegay in ilaa iyo 734 askari ay kala baxday Soomaaliya wixii ka dambeeyey 23-kii bishan Diseembar ee sanadan sii idlaanaysa ee 2023. Ciidamadan oo ahaa wejiga labaad ee qorshaha dhimista askarta Midowga Afrika ayaa dalkooda ku laabtay 27-kii bishan, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga dalka Burundi.
Dhanka kale, dowladda Ingiriiska ayaa noqotay dowladdii ugu horreysay ee taageero u muujisa heshiiska Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland, kaasi oo ka dhacay magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti. Dowladda Boqortooyada Ingiriiska ayaa war ka soo saartay wadahadalada cusub ee haatan dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland uga bilowday dalka Jamhuuriyadda Jabuuti si dib loogu ambaqaado dadaaladii hore u socday. War-saxaafadeed ka soo baxay safaaradda UK ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ugu horeyn lagu soo dhoweeyey warmurtiyeedka ka soo baxay shirka ay labada dhinac ku yeesheen dalka Jabuuti, iskuna arkeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in Ingiriiska uu soo dhoweynayo heshiiska haatan laga gaaray si ambaqaadidda wadahadalada labada dhinac, iyada oo UK ay ku tilmaamtay tallaabo muhiim ah oo xagga dib u heshiisiinta loo qaaday. UK ayaa noqonaysa dalkii ugu horreeyey ee soo dhoweeyey wadahadalada dib u bilowday ee Soomaaliya iyo Somaliland, maadaama ay horey dalkeeda uga dhaceen shirarkii hore ee wadahadalada ku saabsan dowladda federaalka iyo maamulka fadhigiisu yahay Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa ku dhawaaqay go-aan ka duwan midkii madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Muuse Cabdulle Cismaan ayaa warkan mar kale inoo faahfaahinaya.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa war cusub soo saaray goor dhoweyd, isagoo oo warkiisan ku taageeray go-aanka dhaqamada SSC dhowaan ka soo baxay, sidoo kalena kaga hadlay khilaafka xargagoostay ee hadda ka jira maamulka Puntland. Qoraalkan oo aada u dheeraa ayuu madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash waxa uu ku dhaliilay nidaamka hadda ay wax ku socdaan, isagoo uu ku tilmaamay in ay tahay wax aan la aqbali karin. Axmed Cilmi Cusmaan Karaash oo ka mid ah madaxda maamulka Puntland, gaar ahaana kuwa ka soo jeedo deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, xilna ka haya maamulkaasi, ayaa hadda war cusub soo saaray.
Iyadoo oo la ogyahay in SSC Khaatumo ay hore u sheegtay in aysan qayb ka ahayn doorashada maamulka Puntland.
Nin u dhashay dalka Maraykanka ayaa gacanta lagu soo dhigay isaga oo doonayay inuu ku biiro kooxda Al-Shabaab. Nin u dhashay Maraykanka ayaa lagu xiray magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, isaga oo lagu eedeeyey inuu ku biiri rabay kooxda Al-Shabaab. Ninkan oo lagu magacaabo Karim Nasri ayaa ka soo jeeda New Jersey ee Maraykanka, waxaana loo heystaa inuu isku dayay inuu caawin u sameeyo kooxda Al-Shabaab. Waaxda cadaaladda Maraykanka oo war ka soo saartay xiritaanka ninkan ayaa sheegtay inuu soo maray Masar, kadibna lagu xiray dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi. Sidoo kale waxa ay sheegtay in haatan lagu celiyey Maraykanka, halkaasi oo uu ku wajahayo maxkamadeyn ku aadan dacwadda culus ee loo haysto. Sidoo kale ninkan oo 23 sano jir ah ayaa lagu eedeeyey iskudayga inuu taageero u fidiyo kooxda Al-Shabaab, dembigan oo uu ku muteysan karo 20 sano oo xabsi ah, sida ay sheegeen dacwad oogayaasha. Waxaa kale oo qoraalka lagu yiri, sida la sheegay, Karim Nasri wuxuu dhiirigelin ka helay weerarkii ba'naa ee ay Xamaas qaadeen 7dii Oktoobar. Ugu dambeyntiina, Koonfur Afrika ayaa qaaday tallaabo ka dhan ah xasuuqa Israa'il ay ku hayso dadka reer Falastiin ee ku nool marinka Gaza. Koonfur Afrika ayaa maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ICJ u gudbisay dacwad ku saabsan in Israa'il ay xasuuq ka wado Gaza. Maxkamadda Qaramada Midoobay ayaa xaqiijisay dacwadda ku saabsan soo bilaabaya may kan leh. Koonfur Afrika ayaa maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ICJ u gudbisay dacwad ku saabsan in Israa'il ay xasuuq ka wado Gaza. Maxkamadda Qaramada Midoobay ayaa xaqiijisay dacwadda ku saabsan ku xadgudubka waajibaadka Israa'il ee hoos yimaada axdiga xasuuqa. Israa'il ayaa si adag u diiday eedeynta, waxayna ku tilmaantay mid aan sal iyo raad toona lahayn. Maxkamadda ICJ oo fadhigeedu yahay magaalada Hague ee dalka Holland ayaa ah hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhanka sharciga. Waxay xallisaa khilaafyada u dhexeeya dowladaha, waxayna sameysaa talabixin ku saabsan arrimaha sharciga caalamiga ah. Kadib codsigii ay u gudbisay maxkamadda ICJ, madaxtooyada Koonfur Afrika ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in waddanka ay waajib ku tahay ka hortagga in xasuuquu dhaco. Warkii aad caawa ka daawanayseen TV-ga Kaab Somaali TV waa nag intaa. Warka waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Nuurshiine. Intaynu warkan kiis xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.